Intaa waxaan ixtiraaminaa, xeerinaynaa sumcaddii Isaaq ee aan anagu ka mid ahayn dadkii dhidibada u taagay ee maanta aan anagu sumcadda u sameynay, inaanu maantana aan anagu dhulka jirin. Hablaha reer Hargeysa mar walba kusoo celceliya Habar Jeclo waa laga saaraya magaalada, iyo weliba rag badan oon arkayay qaarkood shir jareed qabinay. Waxaan leeyahay, Hargeysa anaa ku dhashay oo maanta sanadkii 25aad madaxa la gelaya, Hargeysana cidinagama laha. Habar Jecelna waxaa weeyaan anigu sidayda u aaminsanaa ayna tahay marka dib loo noqdo nuclearka keliya reer Sheekh Isxaaq haystaan ay ku dagaalami karaan. Marka nuclearkiina iyo aaladihiina khaaska waa la ilaashadaa. Halka waxaa isugu nimi shir jaraa'id oo hablo kamid, qayb kamid ah hablaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, beelweynta Habar Jeclo. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa tulkay Habar Jeclo weyn baan salaamayaa. Halkan kuma fogaanayno, waxaan ka odhanaa un midhiya labo. Horaa loo yidhi Berberi wax go lagu qaadi ka weyn. Maanta waxaan leeyahay Habar Jeclana wax miis loo garaaco way ka weyn tahay. Intaas waan idin eeginay, khaasatan special anigu waxaan dooni jiray inaan miidiyaha soo galo oon dad badan dib u celiyo, taariikhdoodana xasuusiyo, laakiin waxaa ii diiday xeerkayaga ayaan dhigaynin inay habluhu ka qayliyaan meelaha. Waxaan baaq dheer u dirayaa Somaliland isma saarnay hablaha reer Hargeysa. Hablaha reer Hargeysa mar walba kusoo celceliya Habar Jeclo waa laga saaraya magaalada, iyo weliba rag badan oon arkayay qaarkood shir jareed qabinay. Waxaan leeyahay, Hargeysa anaa ku dhashay oo maanta sanadkii 25aad madaxa la gelaya, Hargeysana cidinagama laha. Mar walba waxaad kusoo celcelisaan Habar Jeclo Hargeysa way ka guureysaa, Hargeysa shalay bay soo galeen. Dadka qaarna waxay nagu dacaayadeen inaan xukuumaddii Siilaanyo la soconay. Horta annaku Hargeysa kuwii xoreeye baan nahay. Horena waxaanu nidhi godobu Isaaq gale baan gaarka ka hayaa. Maanaan idiin jawaabi kari waayin, media maanaan soo fadhiisan kari waayin, live maanaan furan kari waayin, taariikhihiinii reer Sheekh Isxaaq oo maanaan idinku celin kari waayin. Intaa waxaan ixtiraaminaa, xeerinaynaa sumcaddii Isaaq ee aan anagu ka mid ahayn dadkii dhidibada u taagay ee maanta aan anagu sumcadda u sameynay, inaanu maantana aan anagu dhulka jiino. Soo marka anagu tolnimadaana qabata, waxaan idin leeyahay, idinku celcelinaya, tolnimadu ha idin qabato. Magaalada waan la deganahay, cid cid ka saari kartaana ma jirto. Jecelna waxaa weeyaan anigu sidayda u aaminsanaa ayna tahay marka dib loo noqdo nuclearka keliya reer Sheekh Isxaaq haystaan ay ku dagaalami karaan. Marka nuclearkiina iyo aaladihiina khaaskaa waa la ilaashadaa. Waxaan baaq dheer idinku leeyahay, annagu Hargeysa waanu idinla deganahay, Hargeysana annagaa iskale, iska daa Hargeysa, Somaliland oo dhan baan leenahay. Maadaama aanu nahay marjicii markay Somaliland iska daa reer Sheekh Isxaaq dhexdooda isqabsadaan, waxaanu nahay marjica keliya ee loo noqdo. Waxaanu nahay dadka keliya ee ay dhab ka tahay tolniimadu. Waxaanu qadarinaan ixtiraamnaa khaasatan hablahayagu, maadaama wax inta badan hadlaa ay dumar yihiin. Annagu waxaanu qadarinaa sharafta iyo sumcadda raggeega. Maanaan soo fadhiisan kari waayin, maanaan hadli kari waayin, laakiin waxaanu qadarinaa raggayaga, waxaanu ixtiraamnaa wixii ay hore u soo galeen. Waxaanu dhahnaa deerkii aad idinku dhisteen haduminina, laakiin haddii laga firsan waayo wax kalaana lakala kulmaya. Haddaan noo haweenweyne Hargeysa ku dhaqane Habar Jeclo, haddii laga firsan kari waayo waxaan idin siin doonaa jawaab aad ku qanacdaan. Maanta waa shir jaraa'idoo keliya.
Maanta waxaa isu yimi hablihii runtii beelweynta Habar Jeclo ee Habar Xabuusho, oo weliba in ka mida ay timi, oo in lagu soo koobi karo inay halkan isugu yimaadaan waa wax ka weyn. Maanta waxaana soo kiciyey ee na keenay ee goobtan aan isugu nimi dulqaad fara badan oo aanu samaynay kadib waxaana soo kiciyey runtii dee beelaha nala dega Hargeysa, waliba aanan aaminsanaynba inay Hargeysa naga leeyihiin qaarkood. Waayo Cawil Curyaan buu ahaa ninkii ugu horreeyey fooq ka dhista Hargeysa, yuu ahaa nin Habar Jeclaa buu ahaa. Runtii dee yidhi weliba inta isagoo loo diiday baabuurta in maaragtay laga dhisto guri fooqa, waa curyaan ee kan iska daaya ha dhistee. Annagoo ilaa heerkaa ka soo bilownay in maantana lagu idhaha ka guura, oo ina yaroo miyi ka timi ay nagu taada ka guur, waa ayaan darra wey. Taariikhdaanay haynay. Waxaan leeyahay taariikhda ay ku faanto maanta reero ka midii, waxaan u malaynayaa Habar Yoonis mujaahidiinta ay ku faanaan maanta. Wuxuu ahaa ninkii halkan ka sheegay ee yidhi tolay meeye nimankii halgamayaagasha ahaa, wuxuu ahaa Dolaal yaa soo bandhigay. Anigu kama xumin walaaladayo sida aan u bandhigayno heerka ay soo gaadheen, iyaguna waa inayna soo gaadhsiiyaan heerkaanu leenahay, inay aasaan maaha. Waxaan leeyahay khaasatan hablaha Hargeysa ha naga xishoodaan. Annagu ma nihin dad baqa, waxaanay derbiisa, waxaanay dadka Somaliland cagaha ay ku taagan tahay maanta runtii dhidibada u taagay, iyadoo Somaliland fooda isla geli lahayd. Afarta rukun ee maanta Somaliland ku taagan tahay yaa dhisay? Ilaahay hadaayo, Habar Jeclaa dhistay. Waxaan leenahay halkaanu ka sugi lahayn Abaalmarin iyo mahadnaq dee in cayna loogu bedela maaha. Dad baqana manihi, dad dul badan baanu nahay, derbi Isaaq baanu nahay. Waxaanu leenahay hanala siiyo kaalintayada aanu leenahay. Haddii nalaga waayo, haddii aanu weyno, taata ku xigta waxaan u malaynayaa gacanka hadal baa ku xiga, inaan la mari doonin oo gidaarada layska ugaarsan doono. Laakiin annagu maanta hanjabaadu maanaan imanin. Waxaan leenahay walaalkayo naga xishood, walaashay naga xishood. Waxaan maqlayay salaadiin, niman waaweyn oo salaadiin sheeganayoo leh ina Xaashi iyo Xirsi ma taxtaxaashi doonaan Hargeysa. Ma baryaan baan leeyahay ragga yagu, ma baryaan ee way xoogsadaan Hargeysa gudaheedu kalaa. Ina Xaashi taladaadu iyo kula xumaan wuu helay, waanu ku faanayaa. Iminkana wuu ku soo baxaya isagoo Hargeysa jooga, waabaanu baryey. Sideed reer sagaal afar buu haystaa, afarta kalena boqol boqol baa kaga filan. Saa ma u xisaabtanteen ayaan idin leeyahay. Ma barino dadka, laakiin walaaltinimadu waxay tahay waa naqaanaa.
Kibirka waxaa lagu yaqaanaa dee gordambayska reerka uun, mar walbana wuxuu ku faanaa ragga ka waaweyn. Marka waxaan leenahay kolley inta hadlaysa ee mar walbana Habar Jeclo saaran waa dad garbahayago, walaalahayo, meel ma kala tegayno. Kolley dhiigga ku jiraa waa dhiiggayaga. Marka kolley faanida ay faanayaana waa waxay aan aniga iga heleen ama ay naga heleen, maadaamaan anagu mar walbana ka hor taagannahay cadow oo dad kale oo aan Somaliland ahayn ama Soomaali kale aanu dee la dagaalano. Lama dagaalano Isaaq dhexdeeda, ma jeclin inaanu hable iyo inamo loolanno. Meelaha live-ka ama TikToka laga hadlana meel reer laga eri kara ama laga xoreyn kara maaha. Intaan anigu soo hor istaago suldaamadayda ama boqoradayda, ma odhan karo cid baan tooganaya, cidna magaaladan ka saaraya. Foolxumay iigu tahay, mana awoodi karaba intaasoo bulsho oo intaasoo nin waxaan ku iri inaan hadal ku dalqaafa oo gefa ku idhaaho. Ummadnanoo meel joogto oo ila dhalatayna inaan idhaaho magaaladii ka baxa, caasimadda ahayd ee cid walba joogtay, ummadda Ilaahay ka dhexaysa, iska daa cid kale. Marka waxaan leeyahay aflagaadadu ma fiicna, dadkunbaa aflagaadadu qofku ay ka fogeysaa. Marka ma aflagaada hadlayno, cid walboona necebno, anagu dadka jecel baan nahay, mar walbaba u taagan. Dhibtiisana kuma faraxno, dheeftiisana waa dheefan la leeyahay mar walbaba, oo waayo ka guulaystay waxaan ku reer Shaxaaq anuu iga mid yahay oo waxaan ku idhi horseedkan u ahay. Marka ma fiicno maalin walba inaan waxaan ku odhinta meel qof soo istaago, cid walba la aflagaadeeyo. Boqoraan leenahay, salaadiin baan leenahay, cuqaal baan leenahay, dee dad aan cindigooda iyo sharaftooda ahayn inaan waxaan ku odhinta meel loo soo fadhiisto, maalin walba shaarkooda iyo waxaan ku koofiyadooda la xambaarsanaado oo la yidhaahdo sidan, oo waxaan ku odhi markii cay kale iyo ceeb kalena la ku waayey in la yidhaahdo magaaladan cashuur bixiyaa ka ahaa ee waxaan ku odhi hantida ku lahaa ee waxaan ku odhi anigu qaybta weyn ka qaatay dhismaheeda, in la yidhaahdo ka guur oo taa ceebna loo ka dhigo oo iyo xagxagasho. Taasna waxaan ku odhi mid aanu dee ka cabsanayna maaha. Nin walba hanti buu leeyahay, nin walba waa cashuur buu bixiyaa sanad walba iyo maalin walba laga qaadaa. Marka waxaan leenahay tolka hala kala xishoodo, hala kala dambeeyo.
Maanta waxaa ka hadlaya hablihii Habar Jeclo ee Xabuusho annagoo ah. Waxaanu maanta ka hadlaynaa oo isukayo wada keenay baaq aanu u dirayno tolkayo. Tolkayaanu baaq u diraynaa. Waxa aanu leenahay tolkayow, gobolka Maroodijeex, Hargeysa annagoo wada degan, waxa aanu leenahay tolkayow, hablaha magaalada degan ayaanu nahay. Waxaanu annagu ilaalinayna maalin walba waxaa miidiyaha laga hadlayaa ee laga sii daynayaa, waana la maagaa, waana la caayaa Habar Jecla haddaanu nahay. Waxa aan annagu doonaynaa sidaa aanu u aamusannahay ee aan u xishoonayno inna loo qadariyo. Annaguba waanu caytami kari lahayn, wax walba waanu samayn lahayn. Waxaanu ilaalinaynaa islaamnimada tay tahay oo qof islaama cindigiisa iyo sharaftiisa inaad meel kaga dhacdaa islaamnimadu inamay farin. Ta kale aanu ilaalinaynana waxa weeyaan sideed nin baanu wada dhalishay Saxaaq. Waxaanu iska ilaalinaynaa inaanu tolkayo cayno. Waxaanu ilaalinaynaa qarannimada dalka Somaliland ee aynu leenahay baanu wada ilaalinaynaa. Haddaanu nahay annagu hablihii Habar Jeclo ee Xabuusho, waxa aanu leenahay Hargeysa waa la wada leeyahay. Anigu shalay toole markii faqash ina laynaysay layma lahayn adigu dib u istaag, Habar Jeclaa tahay, kuwa kalaanu laynaynaaye. Anigu waan idiin aanoobaa, idinkuna waad noo aanowdaan. Dalka waynu wada leenahay, Hargeysaynu wada leenahay, waa caasimadii, ninna lagama leh. Somaliland oo dhan way wada leedahay. Marka la eego Somaliland oo dhan ba caasimadii ay tahay, waa caasimad dadka oo dhan ka dhexaysa. Tani cid gaari ma laha. Marka tolkay waxaanu leenahay dee waynu isu aanownaa, waad noo aanowdaan oo waanu idiin aanownaa. Oo maanta marka Shalay toole kala dilaayay, walaalkay dhintay ee aabbahay ku dhintay, in adeerkay ku dhintay, intaa intoodii baa ku wada dhimatay. Adeer ilma adeer baynu nahay, adeerada ayaa idin dhalay. Xishood baanu wadnaa, ixtiraam baanu wadnaa. Ma waalnin, nacsiye ma nihin, doqoni ma nihin, dhereerku naga daadan maayo. Laakiin waxaanu ilaalinaynaa tolnimada, waxaanu ilaalinaynaa halkaynu ciideyna iyo calankeena ayaynu ilaalinaynaa, halkaynu ka nimid ee aynu ku burburnay, ee tolkeen ku burburay, ee hooyooyin aynu ku goblanay, ee aynu walaalo iyo wiil iyo aabbaba ku weynay ayaa maanta tan ah. Tan baynu ilaashanaynaa. Hargeysaha reeraynu ka fadhiyaynaa, cadowgaynu ka ilaalinaynaa, waa iska celinaynaa. Annagu idi caayi mayno, cay ma geydaan. Caydaan idinku hablaha iyaga aanu caayaynaa, aanu caayayno, cadowgaa nooga baahan annaga, cadowga shisheeye ayaa nooga baahan. Walaalnimadaanu ilaalinaynaa, sharaftaanu ilaalinaynaa. Waxaa la yidhaha Habar Jeclaa la caaya, waanu isdhagamarnaa. Yaa la mooday inaanu baqayno? Ma baqayno. Habar Jeclaana la yidhaahdaa, Habar Jeclaanu hadda nahay, baqdin ma lihin. Xishood baanu soo wadnaa, hanalaga xishoodo. Talow hala xishoodo, waanu idinka xishoonaynaaye, tolka aanu ilaalinaynaaye, ha la ilaaliyo. Intayadaasoo hablaawo maanta buuxa Hargeysoo dhanna aanu ku jirno, waanu diidnay inaanu tolkaya la gorgortano. Inan inadeertaya markaanu caayayno, annagu ba iscaynay. Cadow baa nooga baahan maanta cayda annaga. Annagu idi caayi mayno, cidna caayi mayno. Hablayaho walaalayaal, waxaanu leenahay tolka Isaaq degan, weliba qayb ma wada hablaha Isaaqe, waxaan leenahay hablaha waanu idinla dhalanay, ceebtiinaana damqaysa, taayaduna ha idin damqado. Ceebtiina ma ogolin, taayadana ha qaadanina. Hablayahow, tolnimada aynu ilaalino.